Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Portal. Waxaan ku suganahay caasimadda ganacsiga waddanka Koonfurta Africa, South Africa, ee Johannesburg. Maanta waxaan soo booqday ganacsi ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii aan aad ula dhacay, taasoo ay ka mid tahay barnaamijyada aan ka soo samaynayo intaan ku suganahay waddankan muhiimka ah ee ku yaalla koonfurta qaaradda Africa. Ganacsigan Dogtash ayaa la yidhahdaa. Dogtash waa franchise Turki ah. Waxay iibiyaan furnitureka, alaabaha guryaha lagu qurxiyo. Dushaas ayuu ku yaallaa, waddadan ayaa loo maraa. Wuxuuna ku yaallaa xaafadda caanka ah ee quruxda badan ee la yidhahdo Sandton la yidhaahdo. Runtii waa meel aan markaan imid aan u maleeyey in ay tahay Toronto ama ay tahay California. Xaafad aad u qurux badan, dad wealthy ah oo aad lacagley u ah, jeebkooda culus yahay ay degan yihiin. Marka waxaan is idhi, war dhallinyaradan u soo eeg ganacsigooda iyo in Soomaalida waddanka ku nool ay ila arkaan. Halkan ayaan maraynaa, waa gelaynaa. Dhankan ayaa laga soo galaa dukaankan weyn ee Doctors ee franchise. Franchise waxaa laga wadaa shirkaddan waa shirkad Turki ah, iyaga ayaa license iibsaday inay halkan ay kaga shaqeeyaan. 2019kii ayay fureen, waana meel aad u qurux badan oo dad badan oo customers ahna ay yimaadaan, kuwaasoo isugu jira dadka nativeka waddankan u dhashay, dadka Hindida ah iyo Soomaali. Aad ayuu weyn yahay. Marka waan soo dhex gelaynaa, waan eegaynaa. Waxaa kaloo la ii sheegay in ay online storena ay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin in haddii aad u baahatid qof uu joogo gurigaaga design kugu soo samaynayo, isla markaana waad dalbanaysaa, gurigaa laguu keenayaa, settingkana iyaga ayaan kuu samaynaya. Xilligaan duubayo waa waqti qadada loo wada maqan yahay. Marka Doctors waa taqaanaan ama Dogtash ayaa la yidhahdaa, exclusive. Waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsi ka furtay xaafadan Sandton ee ku taalla magaalada Johannesburg, oo ah districtiga ama meesha ganacsiga ugu weyn ee isla magaaladan, oo ah magaalada ugu qanisan qaaradda Africa oo dhan. Marka furnitureka ama alaabta guryaha lagu qurxiyo nooc walba ayaa yaalla, aaday runtii u qurux badan yihiin. Marka waan dhex maraynaa ee bal ila socda.
Asxaabta, waxaan filayaa in aad aada ula dhacdeen storekan ama dukaankan weyn ee dhalinyarada Soomaalida ay ka furteen xaafadda Sandton oo ku taalla magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Marka haddii aad u baahataan detailska, akhbaaraadka, telefoonka, website-ka, meesha lagala xiriirayo, markuu barnaamijka dhammaado ayaad daawan doontaan, insha Allah. Marka waa Sola Portal oo idin leh waa mahadsantihiin intaad i daawateen. Waxaana mar kale idinka soo salaamayaa barnaamijyadan aan ku dhiirigelinayo ganacsada Soomaaliyeed ee waddanka South Africa, hadday ahaan lahayd Johannesburg iyo Cape Town iyo meelaha kale. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.